Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriye. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: ugu yaraantii saddex qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen gobolka xeebta ee dalka Kenya, iyadoo ay kasii darayaan xiisadaha ka oogan waddankaasi ka hor doorashooyinka sanadka dambe horraantiisa ka dhici doona waddankaasi. Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay dadka degan gobolada Jubbooyinka ee dalka Soomaaliya inay iska dhaafaan khilaafaadka u dhexeeya ee ku saabsan sidii maamul loogu samayn lahaa gobolada Jubbooyinka. Baarlamaanka Somalilandna maanta waxay meel mariyeen xeerarka ku saabsan sirdoonka ee Somaliland. Dowladda waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay dib uga fakaraysa xidhiirka ugu eegayo madax bannaani qaybta Scotland ay ka qaadato waddanka Britain intiisa kale, aftidaasoo la qaban doono sanadka 2014-ka. Qodobadaasi iyo qaar kale oo badanba goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo, balse marka hore qadar yaroo kooban oo xayeysiisa. Kulanti wanaagsan. Ilaa saddex qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen gobolka xeebta ee dalka Kenya, kadib markii iska horimaadyo maanta halkaasi ay ku dhex mareen ciidamada ammaanka iyo koox gooni goosata oo ka jirta gobolka xeebta ee dalka Kenya. Saddexda qof ee dhintay ayaa waxaa ka mid ah nin siyaasiya oo la odhan jiray Salim Jongo oo ka tirsanaa deegaankaasi, waxaana lagu soo warramayaa in dad qamaamaya ninkaasi ay gacanta ula tegeen oo markaasi ay dileen sidii ay u garaacayeen. Geerida ninkaasi ayaa waxa ay soo baxday iyadoo markaasi ka hor uun bilaysku gacanta ay ku dhigeen Oscar Mawandusi oo isaga la qabtay lagana qabtay gurigiisa, iyadoo markii la qabanayay la dilay laba ka mid ahaa ilaaladiisa. Xiisadaha ayaa isa soo tarayay dalka Kenya ka hor doorashooyinka dalkaasi ka dhici doona bisha Maarj ee sanadka dambe ee 2013-ka, waxaana lagu soo waramayaa dad ka badan 100 qof inay ku dhinteen iska horimaadyo dhex maray qolyaha qabaa'ilka kala duwana laga soo bilaabo bishii Augost. Waxaana la sheegayaa in dadkaasi ay ku dhinteen gobolka ku yaala koonfurta bari ee Tana River la yidhaahdo. Waxaana weeye rabshadihii ugu baanaa iyo geeridii ugu badnayd ee ka dhacda dalkaasi laga soo bilaabo sanadkii 2007-dii. Haddaba dilkan maanta ka dhacay magaalada Mombasa iyo xiisadaha ka jiraba waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Nairobi.
Galkan oo ay si wadajira u qaadeen ciidamada booliiska iyo kuwa militariga oo kale u tababaran ayaa lagu soo qabtay hogaamiyaha kooxda MRC Cumar Muwanduusi, iyadoo kooxdu ay tahay koox aaminsan goonisutaagga gobolka xeebta inuusan ka mid ahayn Kenya intiisa kale. Intii uu socday howlgalka ayaa saraakiisha booliiska waxay sheegeen in laba nin oo ilaalo u ahaa hogaamiyaha la qabtay in lagu dilay howlgalkaasi. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in ciidamada booliiska iyo rag hubaysan ay rasaas xoogan oo muddo socotay isku weedaarsadeen goob u dhow guriga hogaamiyaha kooxda la xiray. Saraakiisha booliiska ee deegaanka Kawale waxa ay warbaahinta u sheegeen in howlgalka sidoo kale lagu soo xirxiray 35 qof oo ay ku jirto xaaska hogaamiyaha kooxda MRC Mombasa Republican Council. Sarkaalkaasi oo lagu magacaabo Muegi ayaa waxa uu sheegay in labada nin ee la dilay ay ahaayeen ilaalada hogaamiyaha kooxda, islamarkaana ciidamada booliisku ay xabsiga u taxaabeen hogaamiyaha kooxdaasi Master Cumar. Golaha wasiirada ee wadanka Kenya ayaa dhowaan amar ku bixiyey in laamaha ammaanka ee gobolka xeebta ay fuliyaan howlgallo ka dhana kooxdaasi, iyadoo dowladda Kenyana ay sheegtay in la ugaarsan doono saraakiisha iyo siyaasiyiin maalqabeena, kuwaasi oo looga shaki qabo inay maalgelin ku sameynayaan kooxda MRC oo ah koox doonaysa goonisutaagga gobolka xeebta. Dhinaca kale, rag hubaysan oo aan la garanaynin ayaa maanta ku toogtay xerada qaxootiga Ifo mid ka mid ah odayaasha xeradaasi. Dad goobjoogyaala waxay u sheegeen TV-ga Universal in ninka la dilay uu ka mid ahaa guddiga nabadgelyada xeradaasi. Mana ahan markii ugu horeysay oo dilal caynkan oo kale ay ka dhacaan meelo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Isla waddanka Kenya, roobab laxaadle oo ka da'ayey deegaamo ka tirsan gobolka Waqooyiga Bari ee Soomaalidu ay degtee dalka Kenya ayaa khasaare u geystay meelo ka mid a xeryaha qaxootiga ee ku yaala degmada Dhadhaab ee gobolkaasi Waqooyiga Bari. Wararka naga soo gaadhaya halkaasina waxa ay sheegayaan in khasaaraha xooggiisu uu ku dhacay dadkii dhowaanahan usoo barakacay xeryahaasi. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Dhadhaab.
Mahiigaan ah ayaa ka curtay gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, kuwaas oo ay ku diirsadeen noolaha ku dhaqan gobolkani deriska la noqday roob la'aanta sannadihii ugu dambeeyey. Iyadoo taasi jirto ayaa qaxootigii dhowaan soo gaaray xeryaha Dhadhaab ayaa cabasho ka muujiyey roobabka mahiigaanka ah ee haatan ka soconayo deegaanada gobolka Waqooyi Bari. Roobkani ayaa guud ahaan cooshadihii bacaha ka samaysnaa ee hoyga ka dhigteen dadka qaxootiga ah ee ku nool xeryaha Ifo 2 iyo Ifo 2 oo burburiyey, iyadoo xilliga halkaasi gaadhay indhahaygu ay qabanayeen hooyooyin duutarrata ah oo meelo fofog ka soo daabulay xaabo ay ku kaabayaan noloshooda. TV-ga caalamiga ah Universal oo kaamirada la dhex maray qaar ka mid ah dhibanayaasha halkaasi ku dhaqan ayaa kaga warbixiyey dhibaatada oo ku yeeshay roobkii dhowaan ka soconayay xeryaha Dhadhaab.
Wallaahi Daahir, waxaana ku noolahay Ifo 3. Meesha hadda aan taaganaho biyaa igu soo galeen, teendhadayda way duntay. Meelaan ilmihii aan kula cararno malaa, teendhadayda waa jejeexantay. Sidaa aawadeedaan maxaa lahay aan daashir aan dhistay. Sidaa aawadeedaan rabaa inaan waddankayga hooyo la ii celiyo. Hadda waxba la ii qaban karin, hooyo la'aan baa meesha nagu haysaa, rafaad la'aan. Maxaa lahay in yaroo garaan baan qaadanaa, garaanka wuxuu noo taraya malaha. Waxaa noo sii dheer kaneecadii, waxaa noo sii dheer hooyo la'aanta. Waxaan rabnaa annaga haddii ay UN wax aysan noo qaban karin in waddankeena hooyo noola celiyo.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin. Aad baan u dhibaataysanahay. Roobabkii miigeenka ah burbur iyo dhibaato ay noo geysteen, ilmahay naga qaadeen, alaabaday naga qaadeen, daadad xoog leh baa na galay. Alxamdulilah, hay-adaha waxa Ilaahay uuntoon ku haysana male, dirgaan aan ku dhaansana male. Guryihii oo alxamdulilah roobka aan ka esheeraynin guryihii haddaa kama haysano. 12 bilood ba alxamdulilaahi guri la'aan nahay oo biraa cidle fadhinaa. Wax biyo aan ahaynoo hadda aan natiijo oo hay-adaha noo hayaan male. Adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa in dib noola soo gaaro, aad iyo aad dib noola soo gaaro oo alxamdulilah waa dareexunnahay, dhib baan na haysto, dhibaato xoog badan baa na haysato.
Waxaan deganahay Ifo 3. Marka daadkaana qabsaday roob ilaa 2 maalmood oo nagu socdaa, ilaa haddana ma haysano guri iyo maxay aheeday waxaan ku hoyano. Marka ba xataa guriga kor laga saaraya ma lahan, ilmo curyaan xitaa way noo joogaan, dad dariskaan la seexanaa, musqusheenana wataa, musqulba ma qabno, dariskaan la gelin, dariskana way naga soo reebteen. Marka hay'adda waxaan u codsanaynaa inay wax nooga qabtaan arrintaa iyada eh.
Cabashadani ka soo yeeraysa dadka ku dhaqan xerada Ifo 2 ayaa imaanaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey roobab xooggani ay ka da'ayeen qaybo ka tirsan gobolka Waqooyi.
Inkastoo haddaba roobabkaasi mahiigaankii ay ka da'ayaan deegaamada gobolka Waqooyiga Bari ee dalka Kenya, gaar ahaana degmada Dhadhaab oo ay ku yaalaan xeryaha qaxootigu, isla xeryahaasi qaxootiga meelo kale oo ka mid a ayaa dab xoogli uu qabsaday maanta gelinkii dambe. Dabkaasi oo lagu soo waramayo in cawaysinkii maanta markii dambe loo maaro helay in la bakhtiiyo. Haddaba khadka telefoonka ee degmada Dhadhaab ee gobolka Waqooyiga Bari ee dalka Kenya waxaa iminka si toosa ugu jira wariye Maxamed Baaruud Xuseen. Maxamed, may maqlaysaa?
Cabdisalaan, si wanaagsan, waa mahadsantahay.
Waa tahay, dabku halkeebuu ka kacay?
Dabku wuxuu ka kacay suuqa weyn ee xerada Xagardheer oo kamid ah xeryaha waaweyn ee ku yaala guud ahaanba deegaankani Dhadhaab, islamarkaana suuqa weyn ee ku yaala xerada Xagardheer ayuu qayb kamid a baabi'iyey, isagoo kacay abaarihii 5tii oo dhiman rubi. Guud ahaanba wuxuu baabi'iyey ilaa iyo 10 goobood oo ka tirsan ganacsiga suuqa weyn ee xerada Xagardheer.
Dabka markaa ma noo sheegi karaysaa waxa sababay, Maxamed?
Ilaa iyo hadda, Cabdisalaan, si rasmiya looma oga, balse dadku waxay isla dhex marayaan in ay ka dambeysay cillad dhanka korontada ah, waana dabkii afraad oo ka kaca guud ahaanba xeryaha qaxootiga gobolka Waqooyi Bari ee sanadkan gudihiisa, isagoo aan ognahay dhammaadkii bilowgii bishii soon in dab ballaaran u baabiyey guud ahaanba suuq weynaha ee ganacsiga xerada Dhagaxley, islamarkaana isla bishaas gudaheeda dab weyn uu ka kacay suuqa weyn ee xerada Ifo, iyadoona dhammaadkii bisha soon uu ka kacay dab kaleeto isla suuqan maanta uu ka kacay xerada Xagardheer, dab asagana baabiyey ilaa iyo dhowr gobooda ganacsiga. Runtii dadku waxay marka ku sheegeen inay dhag cilada korontada ay sababtay inta badan dababka ka kacay xeryahani qaxootiga.
Sidoo kaleeto guud ahaanba dadka ku dhaqan xeradan Xagardheer ayaa u guntaday iyagoo adeegsaday waxa ay awoodeen inay damiyaan dabkaasi, waxayna ku guulaysteen.
Inkastoo Maxamed la odhan karayo weli waa goor hore in su-aashaa la isweydiiyo, ma la og yahay khasaaraha dhacaynta uu leegyahay?
Ilaa iyo hadda, Cabdisalaan, si rasmi looma oga khasaaraha dhabta ee uu dhaliyay dabkaasi ama lacagta cadadda iyo hantida ku burburtay, balse waxaa la og yahay in ilaa iyo hadda ay ku gubteen goobo gaaraya ilaa 10 ilaa iyo oo isugu jira shirkado ay kamid yihiin shirkadda Amal iyo sidoo kaleeto shirkadda Hodan Global, oo iyaguba labaduba ah shirkada dhanka xawaalada, iyo sidoo kaleeto dukaamo bacadlayaal.
Maxamed, ugu dambayntii Maxamed, sidee bay u suurto gashaa in dabkaasoo kale la baktiyo xilliyada ay dababka sidaasi kacaan, maadaama sidaynu ka warhayno xeradu ay u badan tahay cooshado iyo sandaqado, jidadka dhex maraana ay aada u adag yihiin in la gaaro?
Inta badan, Cabdisalaan, dadka ku dhaqan xeryahan ayaa inta waxay u egyihiin inay cashir ka qaateen dababka xeryaha ka kaco inta badan ee muddooyin soo laalaabtay, waxayna isticmaalaan hore iyo biyaha, sidoo kaleeto tuubooyinka dadka ka cabanayay, wax kasti waxay awoodaan isticmaalaan. Waxaa xusid mudan inta badan markay dababka nooca kala dhacaan ma jiro dabdamis, kama jiro xeryahan iyo guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari waa ay ku yar yihiin in dabdamis la helo. Marka waxay isticmaalaan wax ali waxay awoodaan sida carrada, biyaha iyo iyagoo qaarkood xitaa waxaa xusid mudan dabkan hadda u dambeeyay inay dhowr qof ku dhaawacmeen oo isbitaalka la geeyey oo dhibaatooyin ka soo gaareen dabkastoo noocan oo kaleetana.
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsantay Maxamed. Kaasi wuxuu ahaa weriye Maxamed Baaruud Xuseen oo khadka telefoonka iigu warramayey si toose isagoo jooga xerada Xagardheer ee degmada Dhadhaab ee gobolka Waqooyiga Bari ee dalka Kenya. Wararka kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid a ciidamada bilayska iyo taraafikada oo markii ugu horreysay muddo ka badan 20 sannadood magaalada Muqdisho ka bilaabay howlo ay ku eegayaan liisamada waditaanka gawaadhida ee darawallada markaasi gawaadhida wata. Waxaa kaloo inoo soo socda baarlamaanka Somaliland oo iyaguna fadhigoodii maanta ku ansixiyey xeerarka sirdoonka, iyo dowladda Sacuudi Carabiya oo sheegtay inay dib uga fakarayso xidhiidhka ay la leedahay dalkan Britain kadib markii baarlamaanka Britain ay soo saareen baadhitaan ay ku sameeyeen kacdoonnadii ka dhacay qaar ka mida wadamada Carabta. Arrimahaasi iyo qaar kaleba way inoo soo socdaan, balse marka hore magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay dadka wadadega gobolada Jubbooyinka ee dalka Soomaaliya inay iska dhaafaan waxaa xildhibaanadu ay ku tilmaameen khilaafaadka dhowaanahan u dhexeeyey ee ku saabsan sidii loo samayn lahaa maamul ay yeeshaan gobolada Jubbooyinku. Gobolada Jubbooyinka ayaa sida laga warhayo dhowaanahan waxaa gacanta ku dhigay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya oo markaasi ka qaaday taladii goboladaasi ururka Al-Shabaab oo muddo dheer iyagu ka arriminaya halkaasi. Warbixinta waxaa noo soo diray oo arrintaasna nooga soo warramay wariyahayaga magaalada Muqdisho, Axmed Nuur Cali Maxamed.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen arrimo fara badan oo ku saabsan gobolada Jubbooyinka ee koonfurta wadanka Soomaaliya, halkaasi oo dhowaan ay la wareegeen ciidanka dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa AMISOM. Xildhibaanada baarlamanka ee ka qaybgalay kulankaasi ayaa waxay ka hadleen isqabqabsiga ku saabsan maamul sameynta gobolada Jubbooyinka oo maalmihii lasoo dhaafay jiray, iyagoona ku baaqay in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo dadka dhibaataysan ee ku sugan gobolada Jubbooyinka. Xildhibaanada ayaa waxay tilmaameen in dadka degan gobolada Jubbooyinka aysan xilligan qaadi karin isqabqabsi ku yimaada maamul sameynta gobolada Jubbooyinka, iyagoona tilmaamay in lagala tashado maamulka dadka deegaanka, islamarkaana dowladdu ay u samayso maamulku meel gaara inta laga gaarayo maamul uu dadku soo doortay oo hogaamiyo goboladaasi.
In maamulku meel gaara intii dadkii ay ka heshiinayaan, ay uga heshiinayaan dhibaatooyinkii dhacay, maamul ay u midaysan yahay ka dhisanayaan, in la magacaabo, hadday ila qaataan xildhibaanada saaxiibadayda ah, maamul degdeg ah oo ku meel gaar ah oo arrimihii dejiya intii maalma ah oo laga dhisayo dadkii ay ka heshiinayaan, maamulna ay uga heshiinayaan. Taas aadan hoosta uga xariiqi lahaa. Cid kasta oo muxuu ahaa wax ka geli kartana inay wax ka gasho.
Ragga madaxda marka oo hadda gacanta ku haya gobolladaas waxaan u soo jeedinaynaa Afka dadka ay yaqaanaan iyo dhaqanka ay yaqaanaan inay kula dhaqmaan oo ay ka sugaan, maxaan ku dhahdaa, iyaga inay danahooda qabsadaan, ammaankoodana ay sugaan, oo aan dhibaato labaad kadib markii Al-Shabaab ay ka baxday inaan maxaan ku dhicin dadka.
Run ahaantiina waxa weeye wanaaggu wuxuu ku jiraa wax la isla tashado. Wuxuu keeni karaa maamulkaasi dagaal sokeeye. Soomaaliyana waa ognahay, dagaal sokeeye waa ka daashay, in dib loogu celiyo wax meesha ku jira maaha. Waxaa weeye dowlad baa noo dhalatay, waa in nin walbaba uu ku kalsoonaadaa dowladda. Waxaa weeye Soomaaliya qabiil waa ka baxday, reerreer waa ka baxday, qoys qoys waa ka baxday. Xaqiiqdu waxa weeye xuduudka Soomaaliya, meel kasta oo xuduuda oo Soomaaliya, waxa weeye dowladda amaamiirteeda, maamulkeeda ayadaa u madax bannaan.
Intii uu kulanku soconayay ayaa xildhibaanada baarlamaanka ee ka qaybgalay qaarkood waxa ay ugu baaqeen hay-adaha samafalka ee ku sugan gobolada Jubbooyinka in gargaar degdega ay gaarsiiyaan dadka ku sugan deegaanadaasi oo u baahan gargaar bini'aadanimo oo lasoo gaarsiiyo.
Hay-adaha gargaarka waxaan ugu baaqaynaa inay usoo gurmadaan gobolka. Meel hadduu dagaal ka dhaco waa garan karnaa, laba muroodi meesha isku hordisho kraaska ku dhib qaba, kraaska indistan dadku way dhibaataysan yihiin. Waan ognahay airboortka waa xiran yahay, dekadda way xiran tahay. Waxaan doonaynaa gargaar degdeg ah in lala gaaro si dadka gobolka degan loo samatixiyo.
Hadalhaynta ugu badan ee gobolada Jubbooyinka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ahayd maamul samaynta goboladaasi oo qaybo ka mid ah xilligan ay ka taliyaan xarakada Al-Shabaab, inkastoo magaalooyin waaweyn maalmihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay kala wareegayeen xarakada Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafaba iyadu ka talinaysay deegaanadaasi. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wararka ku saabsan magaalada Muqdishona waxaa weli inoo soo socotaa warbixin aan ku eegayno sharikadda isgaarsiinta Hormuud oo maanta kafaalo qaaday nolosha aabbo iyo hooyo dhowaan saddex caruura, amaba aan idhaahdee afar caruura oo mataanaa ku dhalay magaalada Muqdisho. Caruurtaasi oo saddex imika ay ka nool yihiin, midna uu geeriyooday. Warbixintaasi ayaa weli inoo soo socotaa, balse wararka kale ee magaalada Muqdisho ayaynu weli ku jiraaye. Iyadoo markii ugu horreysay ee muddo ka badan 20 sannadood ayaa ciidamada bilayska iyo taraafikada oo iskaashanaya waxa howlo ay ku baadhayaan liisamada dirawallada gawaadhida ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Warbixinta waxaa inoo haysaa wariyaha iyaga nooga soo waranta magaalada Muqdisho.
Ciidamada taraafikada iyo kuwa booliiska oo iskaashanaya ayaa wadooyinka magaalada Muqdisho waxay ka bilaabeen howlgallo lagu baarayo gaadiidka yaryar iyo kuwa rakaabka ah ee aanan wadanin sharciga gawaarida lagu wado. Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka taraafikada Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo u waramay TV-ga Universal ayaa sheegay in wadayaasha gaadiidka aan haysan leysinka iyo taargada baabuurta in lagu ganaaxayo 200 oo shilinka Soomaaliga ah iyo 6 bilood oo xabsi ah.
Howlgalladan waa kuwii aan hayn jirnay. Waxaan haynaa kontaroolka dukumiintiga gaadiidka magaalada Muqdisho maray. Waxaan degnay galabtooda xafiis ka dhiganay barxaddii weyneed ee Exfera ka soo horjeed. Sababtaan u degnay oo meesha uga shaqeynayna waxaa weeye inaan gaadiidka magaalada socda oo iska socda aan hor istaagno, oo sharci darrada ku socda, oo aan laysiga lahayn, oo aan buugga lahayn, oo aan taargada lahayn. Ciddii damacda inay sharciga ku tumato inaan ka hor nimaadno, qabanno oon sharciga u gudbin rabna. Baabuurkii aan laysi ka soo tegey ama aan wadan wuxuu mudanaya 6 bilood oo xariga. Midka aan taargada wada waa kasii daran yahay. Baabuurka buugga milkiyadda iyo taarkadaas waafaqsan. Laysinku waa aqoon laga rabo xirfadda ninka darawalka ayuu markhaati ka yahay. Marka muxuu dadka uga fiican yahay oo baabuurta ku wadaa hadduusan dukumiinti wadan? Ilaa iyo hadda waad arkaysa galabta waa la ganaaxay. Waxaan ganaaxaynay lacag 100 iyo 200 inta ka dhexaysa oo Soomaaliya. Waxaan u ganaaxaynay bal inay xanuunsadaan. Soomaalidu kama naxaan warka, waxay ka naxaan jeebka, bal inay jeebkooda ku xanuunsadaan.
Muddooyinkan dambe ayaa ciidamada taraafikada waxay wadeen howlgallo baaxad leh oo lagu raadinayo wadayaasha gaadiidka aan haysan sharciga baabuurta lagu wado. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho ayaa dhowaan afar caruura oo mataanaa waxaa ku umushay hooyo ka mid ahayd qaxootigii ka soo barakacay abaarihii dhowaanahan ku dhuftay koonfurta dalka Soomaaliya. Afartii caruura ee haweeneydaasi ay dhashay, saddex ka mid a ayaa imika nool, midna waa uu geeriyooday.
Haweenkaasi, haweenaydaasi aan idhaahday amaba qoyskaasi oo ka mid ah dadka aada u danyartaa ayaa waxaa soo baxayay baaqiyo lagu doonaya in la caawiyo. Shariikadda isgaarsiinta Hormuud ayaa haddaba iminka ku dhawaaqday in qoyskaasi iyo saddexdooda carruuraba ay noloshooda kafaalo qaadeen muddo 2 sannadooda, wixii ka dambeeyana ay la socon doonaan xaaladda qoyskaasi, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Muqdisho dhammaadkii toddobaadka aynu soo dhaafnay waxaa ku dhashay afar carruur oo mataana ah, mid ka mid ahna waa uu geeriyooday. Saddexdii kale oo gabdha ah ayaa iminka nool. Qoyska carruurtaasi oo danyar ahna waxa ay qabeen warwar xooggan oo la xiriira korriimada carruurtaasi, maadaama aabbaha iyo hooyada carruurtaasi iyo qoyskoodaba ay ka mid ahaayeen dadkii ay soo barakicisay abaartii sanadkii lasoo dhaafay ku dhufatay Soomaaliya, taasi oo galaafatay xoolihii ay lahaayeen, xididadana u siibtay abuurkii ay tacbadeen. Hadda wax badan ayaa isbedelay, rajada noloshoodana iftiin ayaa ka muuqda, waxaana arrintaasi ay timid markii shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ay maanta kafaalo qaadeen nolosha qoyskaasi muddo 2 sano ah. Cali Sheekh Yaasiin waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta dhinaca gargaarka u qaabilsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud, waxa uuna maanta warfidyaenada u sheegay inay si gaara ula socon doonaan nolosha qoyskaasi muddada 2da sana ee ay kafaalo qaadeen, isagoona dhinaca kala xusay in shirkadda aysan intaas uga hari doonin caawinta qoyskaasi xitaa haddii ay dhammaato muddada ay ballan qaadeen.
Afar canug oo hal mar wada dhashay, qofkuna uu yahay qof aan hanti haysan oo ay saamaysay baahidii dhaqaale ee magaalada, barakaca ka yimid gobolkii uu ku noolaa ama xoolaha uu ku lahaa ama beeraha, ayaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha 10aad 2012-ka waxaanu ay shirkaddu goosatay in ay gabadhaa iyo caruurtooda ay kifaalo qaado muddo 2 sano ah, taas oo ay shirkaddu ugu tala gashay si hoose in ay ula socoto dhibaatada haysata ee xagga nolosha, midda caafimaad. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ma aha markii ugu horreysay ay hawshan ka qayb qaadanayso. Waxa ay diyaar u tahay shirkaddu xataa ilmaha korriinadooda ilaa waqtiga dambe in ay il gaara ku eegi doonto haddii Alla idmo, waxbarashadooda haddii ay ka badbaadaan malakumood haddii Alla idmo.
Hooyada dhashay carruurtaasi oo aan kula kulmay hoygeeda oo ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaan kala sheekaystay xaaladeeda, waxa ayna ii sheegtay inay iminka dareemayso ififaalo nololeed oo ka duwan kii hore.
Nolosheyda hadda waa iska fiican tahay. Waxaan isleeyahay koley sidii markii hore adiga aa ahayd ilaa iyo hadda waa iska fiicanahay. Hadda wax fikirkii hore ihaay hataa waa ideeyey. Dadka iisoo gurmaday dalka iyo dibadiisa jooga aan ugu mahad celinaya.
2 sano ayaa la ballan qaaday in nolosha caruurtaada iyo qoyskaagaba la kaafiyo, Hormuudna ay arrintaas ballan qaaday. Maxaad is leedahay way ka bedeli kartaa culayskii uu ka haystay? Maxayse kuula muuqataa gargaarkaas ay kuu samaysay Hormuud?
Hormuud waan ugu mahad celinayaa. 2 sano ayay ani caruurteydna kafaalo qaaday inay ay gargaar caafimaad noo fidiso. Aan ugu mahad celinayaa ayada iyo shaqaalaheeda.
Xaaladda hadda caadi tahay sooma?
Xaaladeeda hadda aad waa iska wanaagsan tahay.
Soomaalidu waxa ay leedahay awood qarsoon oo ay isku caawin karto marka ay yimaadaan xaaladahan oo kale. Waxaase meesha ka muuqda arrimo badan oo isbiirsaday.
Nasiib wanaagsan ayaanu u rajaynaynaa hooyadaasi iyo caruurteedaba. Halka warkana idinkala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal oo idinka soo tabinaya stuudiyaha xarunta magaalada London. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta fadhigii ay yeesheen waxay ku ansixiyeen xeerka uu yeelanayo sirdoonka Somaliland. Warkan waxaa inoo haysa oo inoo faahfaahinaysa wariyahayaga Maryan Cilmi Khaliif.
Fadhigan oo maanta ay kasoo xaadireen 42 mudane ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Xildhibaanada golaha ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey xeerka hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland. Codeynta ayaa waxay u dhacday sidan.
Xeerka hay-adda sirdoonka qaranka waxaa u codeeyey 34 xildhibaan. Shan xildhibaan waa diideen, laba xildhibaan waa ka aamuseen. Xeerkaasi saas ku dhaqangalay. Guddoomiyuhuna ma codayn. Waa mahadsan tahay.
Xeerkan ayaa baahi badan ay u qabtay hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland ansixintiisa. Maryan Cilmi Khaliif, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Berberana waxaa maanta gaadhay guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, waxaana isaga iyo wafdi uu hogaaminaya ay u kicitimayeen wadanka ku yaala Afrika dhinaceeda galbeed ee Ivory Coast, si halkaasi ay uga qayb galaan shirweyne caalamiya oo ay yeelanayaan axsaabta siyaasadoodu ay tahay Liberal Democratska amaba Liberal Democratska la yidhaahdo. Warbixinta waxaa inoo haya wariyaha nooga soo warrama magaalada Berbera, Yaasiin Jaamac Cali.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya, Muuse Biixi Cabdi, ayaa martiqaad rasmi ah ka helay shir ka dhici doona dalkaasi Ivory Coast oo ay isugu imanayaan xisbiyada loo yaqaano Liberal Democracy ee caalamka. Haddaba gudoomiyaha xisbiga Kulmiye oo shirkaasi faahfaahin ka bixinaya waa kan.
Maanta halkan safarkan aan u socdaa waxa weeye, waxaan ka qayb gelayaa shir ay isugu imanayaan xisbiyada liberal dimuqraadiga ah ee adduunka oo ka dhacaya Ivory Coast. Waxaa martigelisay dowladda Ivory Coast, madaxweynahooda ayaa shirka martigeliyey oo guddoominaya. Waxaa kala ka horeynaya shir ay leeyihiin xisbiyada Afrika ee Liberal Democratic, waxaa la yidhahdaa kuwa Afrika ALN, African Liberal Network. Marka websitekiisa akhri kartaa. Shirkan imka caalamiga la isugu tagaya waa kii 58aad ay isugu yimaadaan xisbiyada dimuqraadiga adduunka. Dabcan waa urur ay ku midoobeen axsaabta mabaadi'da dimuqraadiyadda ee weliba badanka dalalkooda ay aad iyo aad uga taabo gashay, sida dalalkan Yurubta galbeed oo kale ahi. Shanta qaarad baa la sameynaya. Waxaa lagu faaqidaa sidii loo hirgelin lahaa mabaadi'da wada akhridinaya guud ee dimuqraadiyadda. Marka mabaadi'daasoo fara badan baa la hirgeliyaa, la dhiirigeliyaa, laga faaqidaa wax ka dhaca. Aniga laba ujeedo innaga Somaliland ayaa maanta inagu jiro faa'iidaha. Ka koowaad, xisbiga Kulmiya ee Somaliland iyo xisbi Seychelles ay leedahay, jasiiradda Buluug ku taala, ayaa shortlistka candidate u ah inay ka mid noqdaan ALN, African Liberal Network. Xisbiyada ku jireen ka mid noqono General Assemblyga u codayn doona. Waxaan geyn doonaa codsi arji baan ku jeedi doonaa baaq ah qaran ahaan iyo xisbi ahaanba in naloo ogolaado inaan ururkan ka mid noqono.
Kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu ka hadlay faa'iida ugu jirta Somaliland shirkaasi caalamiga ah ee uu ka qaybgelayo.
Innaga dowladaha Geeska Afrika oo dhan axsaabtooda wayna taageeraysaa, codkoodana waanu haysanaa, insha Allahu sidaana way ku bixin doonaan, waayo iyagaa gogaanaya. Qodob kale waxa mooshin baa yaala xisbiyada dhexdooda oo in badanoo Somaliland saaxiibadeeda wato in ay sponsor gareeyaan oo ka howlgalaan xisbiyada dimuqraadiga caalamka ictiraafka Somaliland. Markay akhriyeen Somaliland 20kii sana waxay soo martay, shacbi Somaliland wuxuu qabsaday, waxaa ka abuurmi doonta oonu jecel weli in resolution lagu soo saaro shirka weyne caalamiga ah in Somaliland loo howlgalo aqoonsigeeda oo ay ku dulman tahay aqoonsi la'aanta 20 sana.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal.
Ciidamada ilaalada soohdimaha, gaar ahaana kuwa jooga soohdinta magaalada ku taalle Wajaale ee badha Somaliland iyo Etoobiya, ayaa waxay labada dhinacba ku howlan yihiin sidii loo joojin lahaa dadka faraha badan leh ee u kala dhashay Somaliland iyo Itoobiya ee markaasi u kala tahriibaya labadaasi meelood, si markaasi ay usii dhaafaan oo ay ugu dhaafaan wadamada kale. Haddaba howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee Somaliland ee ilaalada soodintu ayaa waxay ku qabqabtaan marar fara badan dad u dhashay dalka Etoobiya oo markaasi doonaya inay kasii tahriibaan Somaliland. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga magaalada Gabiley, Caydaruus.
Dowladda Somaliland ayaa maanta ku wareejisay dowladda Etoobiya 52 tahriibayaal u dhashay dalkan Etoobiya. Tahriibayaashaasi oo ciidamada laanta socdaalka ee gobolka Gabiley ay kasoo kala qabteen meelo kala duwan oo ka mid ah gobolka Gabiley, iyaga oo kasoo gudbaya xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Etoobiya. Taliya ku-xigeenka laanta socdaalka gobolka Gabiley, Axmed Caqli Nuur, oo warbaahinta la hadlay ayaa si qoto dheer uga warbixiyey habka ay tahriibayaashu u soo galaan dalka. Waxaanu sidoo kale digniin culus u diray muwaadiniinta reer Somaliland ee fududeeya tahriibka.
Maalintay ugu yartahay waxaan soo qabanaa ilaa 10 tahriibayaal. Markay baddo kale Waa dhowr iyo 30 bay noqonaysaa maalintay ugu yar tahayna, waa ilaa 10 ayaan soo qabanaa. Intaa waxaa dheer iyaga oo meel kasta waddankii ka soo gelaya, oon meel qura ayna ku koobnayn xuduudda, meel kale meel ayna ka soo gelayn ma jirto. Meel kasta saddex baa socda, labaa socda. Iminka inba meel baan ka soo qaadnay, saddexba meel, lababa meel, shanba meel baan ka soo qaadnay. Sida ayaan dadkan isugu wada keennay. Iminkana xafiiska immigration horteedaan joognaa, waxaan ku wareejinaynaa dowladda Itoobiya. Muwaadiniinta falaya ka ganacsada dadkan ee gawaarida kareynaya, lacagaha ka qaadanaya, inay ka waantoogaan. Hadday ka waantoobi waayna, tallaabo sharciga waafaqsan ayaan marinaynaa.
Ayaa 10-ka sano ee ugu dambeeyey fara ba'an ku haya da'yarta Soomaaliya iyo guud ahaanba qoomiyadaha ku dhaqan Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Afrika, kuwaas oo badidoodu u kala boqoolaya waddamada Yurubta Galbeed iyo Khaliijka Carabta.
Ergeyga gaarka ee Midowda Yurub ugu qaabilsan dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay Midowda Yurub wax ka bedelayaan qaabkii ay ula shaqayn jireen dowladda dalka Soomaaliya iyo weliba khaasatan ururada aan dowliga ahayn ee ka howlgala dalka Soomaaliya. War saxaafadda loogu talagalay oo ergeygaasi oo la yidhaahdo Michael Corvino de Urso maanta uu ka soo saaray magaalada Nairobi ayaa waxa uu ku sheegay in Midowda Yurub imika ay lacaga ka dalban karaan hay-adaha maxalliga amaba ka jira dalka Soomaaliya gudihiisa ee aan dowliga ahayn, haddii markaa hay-adahaasi ay la shaqaynayaan, buu yidhi, hay-ad caalamiya oo kuwa aan dowliga ahayna. Waxaana arrintani noqonaysaa, buu yidhi, mid la jaan qaadaysa isbedelada dhowaanahan ka dacayay dalka Soomaaliya. Ergeygu waxa uu sheegay, waa sida hadalka uu dhigay, in Soomaalidu iminka arrimahooda ay gacanta ku qabsadeen oo Midowda Yurubna ay ku taageeri doonaan sidii ay u gaari lahaayeen yoolka Soomaalidu ay beegsanayaan. Waxa uu sheegay in si ka weyn sidii hore ay ula shaqayn doonaan dowladda cusub ee dalka Soomaaliya, isla markaasna ay la shaqayn doonaan oo si ka weyn sidii hore ay ula shaqayn doonaan ururada bulshada rayidka ee Soomaalida. Ergeygu waxa uu sheegay in tallaabadani ay tahay tii ugu horreysay weyneyd ee Midowda Yurub ay wax kaga bedelayaan qaabkii ay ula shaqayn jireen ururada gargaarka ee markaasi aan dowliga ahayn ee Soomaalidu ay leeyihiin. Waxaana uu sheegay, waa sida hadalka uu dhigay, in mar walba xaaladda ay wax iska bedelayaan oo dabadeedna ay Midowda Yurub dib u eegid ku samayn doonaan, buu yidhi, qorshahan iminka ay qaateen, si markaasi ay u eegaan jidadka kale amaba dariiqyada kale ee markaasi u furan. Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka ee telefishanka Universal oo idinka imanaya stuudiyaha magaalada London. Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo oo ka mid ah magaalooyinka laga qabsaday ururka Al-Shabaab ee muddada dheer ay ka talinayeen. Inkastoo iminka si buuxda magaaladaasi ay gacanta ugu hayaan ciidamada Soomaalida iyo kuwa AMISOM, waxaa haddana jirta halis laga qabo dhinaca ammaanka. Wariyaha iyaga nooga soo warramo magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in dadweynaha magaalada Baydhabo iyo bilayskoo iskaashanaya iminka ay heleen miino la dhigay magaaladaasi oo la doonayay in la qarxiyo.
Ayaa qarax lagu fashilay gudaha magaalada Baydhabo. Ilaad qaraxaas kadib ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay gudoomiyaha gobolka Baay, Mudane Fataax Geesey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya waxay fashiliyeen qarax miino oo ay diyaariyeen nimankii naxariislaawayaasha oo nabadiidka ahaa, Al-Shabaab, Alqaacida. Qaraxaas oo ay dhigeen xaafadda Bardaale, meel garaash weyn gidaarkiisa ah. Alxamdulilah, ciidamada maaragtay sirdoonka arrintaas soo ogaaday iyo dadka xaafadda iska kaashaday. Waxaa horey u jirtay in aan u sheegnay dadka in meelaha qaraxyada la dhigaayo iyo dadka nimanka cadowga siinayo ay iska ilaaliyaan. Waxaan mar labaad ku celinaynaa baaqaas: ciddii lagu arko gurigeeda nimanka nabadiidka ama waxyaabaha qarxa lagu arko ama hub lagu arko, dowladda Federaalka Soomaaliya waa ay la wareegi doontaa. Maanta waxay ciidanku la wareegeen garaashkaas oo u ekaaday meel mar walba hubka lagu qariyo oo cadowga ay ku dhuuntaan iyo wixii ku jirtayba. Insha Allahu tacaala maxkamadaana la horkeeni doonaa, wix cadaaladda uu ka hela ay leeyihiin garaashkaas iyo milkiilayaashiisa. Dad farmuuq ahaa oo naloo sheegay Inay arrimahaas ku lug lahaayeenna ciidanku ay soo
Qaadir Xasan, telefishinka caalamiga ah.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa ka digay colaado mar kale ka soo cusboonaada degmada Hobyo. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Muxyidiin Xusni.
Kadib markii dhowaan xiisado colaadeed oo u dhexeeya maamulada Ximani Xeeb iyo Galmudug ay kasoo cusboonaadeen magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, ayaa waxaa arrintaasi faahfaahin ka bixiyey madaxweynaha maamulka Ximani Xeeb. Isagoo ku sugan magaalada Nairobi waraysina siinayay telefishinka Universal, ayaa waxa uu marka hore ka hadlay xiisad dhowaan kasoo cusboonaatay magaalada Hobyo, isagoona ugu baaqay madaxweynaha maamulka Galmudug inuu ka shaqeeyo deganaanshaha gobolada dhexe.
Arrinta ku saabsan dhibaatooyinka yaryar ee ka dhacay Hobyo, waxaan anigu u arkaa marka koowaad horta laba qodob inaan ka yidhaahdo. Qodobka koowaad wuxuu yahay, waxaan u baaqayaa dadka reer Hobyaad. Waa dad ka soo daalay colaad, waa dad ka soo daalay dhibaato, waa dad runtii abaar iyo wax walba isugu darsameen iyo jahli iyo inay dadka kale ka dambeeyaan. Waxaan leeyahay dadka reer Hobyaad, maanta waxa ag taalla furihii nabadda ag yaalla, waxaa ag yaalla inay helaan fursaddii ay ku joojin lahaayeen colaad ay abuuraan dad siyaasiyiin ah. Tan labaad, waxaan leeyahay mas-uulka mudane Cabdi Qaybdiid, runtii waan inaan saaxiib nahay. Waxaan leeyahay fadlan, runtii imaanshahaaga aad gobollada dhexe timid wax badan oo maaragta shakiya dadku ka qabeen ha horseedin in shakigii rumoobo. Intaas waxaan dadka ka dhaadhicinaynay, mas-uul Cabdi Qaybdiid waa nin isbedelay, waa nin maaragta hadda u soo jeestay nabad iyo wanaag u soo jeestay. Saaxiib, ka dhabe taas, ka dhabe.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Maxamed Aadan Tiiceeye waxa uu ka hadlay sababta uu u yimid magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, wuxuuna sheegay in ujeedka socdaalkiisa ee magaalada Nairobi ay tahay sidii uu la kulmi lahaa hay-adaha samafalka ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo safaaradaha daneeya maamulka Ximan iyo Xeeb.
Safarkayga aan ku imid Nairobi wuxuu ku saabsanaa safar yaroo kooban oo runtii muddo yar ah, islamarkaasna ahaa inaan la kulmo hay-adaha iyo safaaradaha daneeya in wax loo qabto Soomaaliya, dadkeeda loo qabto, islamarkaasna lagu soo dabaalo, maadaama deegaankii hadda aad mooday dhinaca nabadda inuu yahay deegaan aad u fiican, deegaamadii gobolada dhexe oo dhan noocay rabaan ha ahaadaan, in lagu soo celiyo.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb waxa uu sheegay in markii uu dhammaysto kulamada uu la qaadanayo hay-adaha samafalka iyo weliba safaaradaha Soomaaliya daneeya ee ku sugan magaalada Nairobi uu dib ugu laaban doono deegaanada maamulka Ximan iyo Xeeb. Muxudiin Xasan Maxamed Xusni, telefishinka Universal, Nairobi.
Waxaa weli meelo fara badan oo caalamkaa ka dhacaya damaashaadyada iyo fantasiya ay samaynayaan jaaliyadaha Soomaalida qaarkood oo markaasi ay ugu dabaaldegayaan isbedelada kala dambeeyey ee dhowaanahan ka dhacayay dalka Soomaaliya. Haddaba damaashaadyadaasi koodii ugu dambeeyey ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Boon ee dalka Jarmalka, waxaana halkaasi nooga soo warramay wariyahayaga Cabdirashiid Cali Maalin.
Xaflad lagu taageerayo madaxda sare ee xukuumadda cusub ee Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada Bonn ee dalka Jarmalka, soona qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Taageero buuxda ay u fidiyeen doorashadii qaaliga ahayd ee ka dhacday dalka gudihiisa magaalada Muqdisho, laguna soo doortay baarlaman Soomaaliyeed oo doortay gudoomiye Brofesor Maxamed Cusmaan Jawaari iyo ku-xigeenadiisa oo doortay madaxweyne Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmo badan iyo la tashiyo waxgaradka arrimaha bulshada uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayay ugu duceeyeen in Ilaahay u fududeeyay xilka cusub ee loo doortay.
Inuu ka cabsado islaamka, inuu nabadgeliyo. Arrinta ugu horeysa waxaa waaye anaga horta inaan iscafino, dadka dhammaantii inuu iscafiyo, lees walaashado, lees jeclaado.
Iyo garsoorka inuu noqdo mid ku shaqeeyo cadaalad iyo sinaan oo qabiil iyo nintooxaysi iyo muxuu ahay ii fududeeyo ii fuuti midka caagan in Ilaahay ka dhigo garsoorka oo Ilaahay ku guuleeyo waan aaminsannahay.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub nin kasta inay ka hortagaan arrintaas oo magacii Soomaaliyeed si kasta, wax kasta, meel kasta ha u maraanee, laga hortago waxa la yidhaahdo musuq maasuqa.
Dowladda hadda federaaliga ah ee Soomaaliya.
Magaca federaali horta waa wada fahmaynaa. Dadkeena Jarmalka ku nool, waxaan ku noolnahay dee waddan federaali ah oo 16 gobol wala, Soomaaliyana 18 gobol inay tahay waan wada ognahay. Marka aanu hadda halkan lababa waan ku joogaa. Horta kow dee nin Soomaaliyana.
Inaan ku hadla cawad isboortiga waxaan leenahay madaxweyne, mudane madaxweyne, madax meel ka sarreyso la salaaxa malaha.
Waxaan ku barayaa tii dumarka iyo ilmaha daryeesha horta in Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo. Waxaan meeshaan ka salaamayaa horta saddexda barofesor.
Oo farxad leh u salaamayaa dowladdanada noo dhisantay, oo ugu horeeyo ra-iisul baarlamaankanaga, baresidentahanaga, wasaaraha, ra-iisul wasaarahanaga Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaan si aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Sabr fara badan bay dadka Soomaalidu ay muujiyeen.
Waxaan sameeyey koonto loogu talagalay tabaruco ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qofkii diyaar u ah inuu wax siiyo ama wax ugu talagalay oo uu ila soo xiriiri karaa. Insha Allahna waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, xaflad loogu taageeri doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Noqdaana kuwa u taagan ka samata bixinta ummadda Soomaaliyeed. Waxayna jaaliyadda ku nool Jarmalka ay ballan qaadeen in aan lagu fiirsan doonin xukuumadda xagga dhaqaalaha ciidamada qalabka sida, waxayna u fureen akoon cusub oo dhaqaalo loogu ururinayo, waxayna kula taliyeen madaxda sare in ay mar waliba ilaaliyaan dastuurka dalka u degsan, dhowraana bulshada tabaalaysan. Guntii iyo gabagabadii xafladaas ayaa kusoo gabagabowday si farxad leh. TV-ga caalamiga ah Universal TV, Cabdirashiid Cali Maalin, Bonn, Jarmalka.
Waa hagaag, wararkii caalamigaha ayaa weli inoo soo socda oo ay ka mid yihiin dowladda Sacuudiga oo sheegtay inay dib uga fiirsanayso xidhiidhka ay la leedahay dalkan Britain, kadib markii baarlamaanka Britain uu soo saaray warbixin lagu eegayey kacdoonnadii ka dhacay wadamada Carabta qaarkood ee isbedelada lagu doonayey. Waxaa kaloo warbixinaha inoo soo socda ka mid ah dowladda dhexe ee Britain iyo dowladda qeybta Scotland ee dalkan Britain oo heshiis ka gaadhay in la qabto sanadka 2014-ka afti markaasi lagu eegayo dadka Scotland in ay doonayaan inay madax banaani ka qaataan waddankan intiisa kale iyo in kale. Waxaa kale oo weli inoo soo socota sheeko ku saabsan nin jabiyey shan rikoodh oo hawada sare intuu iska soo tuuray, dabadeedna warbixintiisa aanu idiin hayno oo goordhowna aanu idiin soo gudbin doono, balse marka hore qadar yaroo kooban xayeysiisa. Dowladda waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay, waa sida hadalkaa u dhigeen, in lagu caayo oo lagu aflagaadeeyey warbixin ay soo saareen baarlamaanka Britain oo ku saabsanayd kacdoonnadii isbedel doonka ahaa ee dhowaanaha ka dhacayay qaar ka mida wadamada Carbeed. Dowladda waddanka Sacuudi Carabiya waxa ay sheegtay inay iminka dib markaasi u qiimeynayso, ay uga fiirsanayso heshiiskii taariikhiga ahaa ee Sacuudigu ay la lahaayeen dalkan Britain, oo markaasi laga fiirsan doono jid kasta oo Sacuudiga u furan. Sacuudigu waxaa hase ahaatee ay ka gaabsadeen in ay joojinayaan oo waxba kama jiraan ay ka dhigayaan heshiisyadii dhinaca baac mushtariga imikaba socday. Xafiiska arrimaha dibadda ama wasaaradda amuuraha dibadda ee dalkan Britainna waxay sheegeen in Sacuudigu uu weli Britain u yahay waddan ay saaxiib yihiin oo jaalla ay yihiin. Waddanka Sacuudi Carabiya oo Sunniyiintu ay u badan yihiin ayaa waxaa tuhun badani uu kaga jiraa in Iiraan gacan hoose ay ku leedahay inta badan kacdoonnada ka aloosmayey wadamada Carabta iyo weliba Shiicada dalka Sacuudi Carabiya iyo kuwa Baxrayn. Ururka mucaaradka ee waddanka Baxrayn ayaa iyagu beeniyey in Iiraan wax kaalina ay ku leedahay kacdoonnada ka dhacayay waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha dalkan Britain David Cameron iyo wasiirka ugu sarreeya amaba guddoomiyaha gobolka Scotland Alex Salmond ayaa kala saxeexday heshiis afti lagaga qabanayo gobolka Scotland ee dalkan Britain sanadku marka uu yahay 2014-ka.
Aftidaasi ayaa waxay ku saabsan tahay in Scotland ay madax bannaani ka qaadato dalka Britain intiisa kale iyo inay markaasi kasii mid ahaato dalkan Britain. Waxaa lagu soo warramayaa heshiiskaasi la gaadhay in markaasi uu noqon doono mid loogu eegayo dib heshiiska amaba midowga 300 ee sannadood jiray ee Scotland ay la lahayd Ingiriiska. Markii ururka Scottish National Partigu ay qabsadeen talada Scotland ayaa waxaa la sheegayaa in arrintaasi ay ahayd waxyaabihii ay ku soo baxeen mid ka mid a oo markaasi ay doorashadaba ku heleen. Ra-iisul wasaaraha dalkan Britain David Cameronna waxa uu sheegay inuu isagu jecel yahay in Scotland ay kasii mid ahaato dalka Britain intiisa kale. Socoteen telefishanka Universal stuudiyiisa magaalada London oo aan idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereeriyi, intaasi ayuu ku dhan yahay. Aniga iyo asxaabtayda kaleba intaynu dib u kulmayno waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.